Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya Mustafe Xasan Maxamuud. Waa aqoon-yahan, isagu iskii wax isku baray, waana bare, waana dhalinyarada ayuu kala taliyaa dhinaca shaqada iyo arrimaha kale dhinaca horumarka. Ugu horey waxaan Mustafe weydiineynaa, bal ka waran kaalintee baad isleedahay dhalinyaradu dhinaca horumarka way ka qaadan karaan iyo dhismaha dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baa ugu mahadsan tahay kulanka aad igu marti qaaday ama wareysiga dhalinyarada la xidhiidha. Su-aasha haddii aan usoo noqdo oo aan ka jawaabo, kaalinta dhalinyarada iyo horumarka adduunyada, meel kasta, waddan kasta, dhalinyaradu waxay ka qaataan kaalin muhiima dhinaca horumarka. Innagana sidaasoo kale dhalinyarteenu iminka horumarka waddanka ka socda waxay u yihiin udubdhexaad qeyb kasta oo laga shaqeynayo, ama dowladda ha loo shaqeeyo ama ha loo shaqeeyo shirkadaha gaarka ah. Marka dhalinyaradu waxay yihiin udubdhexaarka horumarkeena sida wadamada kale.
Wahagaag, waxaa jirta waddankeenu maanta fursado badan oo dhalinyaradu jaamacadda ayay heshay. Bal fursadahaasi jaamacadda oo kiyo gurigoodii jooga oo saaka gurigoodii intuu ka tago ka quraac tegaya, dabeetana jaamacaddii tegaya, bal fursadahaasi sideebaad u qiimeyn lahayd, iyo iyadoo jaamacooyinkeeni maanta ay farabateen, darajado badanoo ilaa masterka ilaa PhD lagu qaadanayo, bal hadda taariikh ahaan marka hore ka waran.
Faysal, haddaynu dib ugu yaro noqono, sidaad la socota waddankeenu wuxuu ka soo baxay marxalad dagaalaba ka soo baxay oo burbura. Anu waxaan ka mid ahaa Mustafa ahaan dhalinyartii waxbarashada bilowday markii dalka lagu soo noqday. Waxaa iskuulkii ugu horreeyey laygeeyey 1996 baa laygeeyey. Waxaan xasuustaa maalintii iskuulka lay qoray, iskuul dowladda leedaho magaalada Hargeysa ku yaalla, waxaan ku fadhiistay daasad. Isla markii wax bilaabmay inuu isbeddel uu dhaco, waxbarashadiina uu ku dhaco. Kadib daasadii waxaa noogu xigtay muddo sanada kadib, waa 96kii baa fasalka lay qoray. 97 waxaan aragnay iyadoo kuraasna loo keenay, iyadoo fasaladiina loo hagaajiyey. Marka waxbarashadeenu heerkaasay soo maraysay. Kadib waxbarashadii halkaas ayaanu ka bilownay. Haddana chance waxaanu helnay secondary inaan bilowno. Haddana markii dambe, alxamdulillah, waxay noo furatay jaamacadihii. Marka maanta waxaan odhan karnaa maalinta 20 sano ka hor iyo maanta waxa weeye faraq weyn ba udhexeeya waxbarashada dhankeena. Waxaa jira fursado badan ayay haystaan dhalinyaradu oo ay wax ku baran karaan. Waxaa jira jaamacadii baa jira kala duwanaa ilaa heerkii PhD gii oo ah halkii waxbarashada ugu sarreysay laga gaadhay. Maanta waddankeena waa ku diyaar. Marka dhalinyaradu maanta Somaliland ku nool waxay haystaan fursado aanay haysan dhalinyarada ku nool wadamada kale, gaar ahaan mantaqadan aan ku noolnay sida Geeska Afrika oo kale. Geeska Afrika ma jiro deegaan intaasoo jaamacadood ku yaalaan marka laga tago Somaliland. Marka waxaan odhan karnaa waa fursad dahabiya oo dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan karaan. Inankiyo gurigoodii kasoo toosay baa iskuulkii aadaya, jaamacaddii aadaya, ilaa heerkii PhD gii, isagoo oo aan kos badan waxba ka bixin, kharash badan aanu ka bixin. Way jiraan duruufo dhaqaalo waddankeena ka jira, laakiinse fursadda waxbarashada ee waddankeena maanta ka jirta waxaan odhan karnaa waxay maraysaa halkii ugu sarreysay bay maraysaa.
Waa hagaag. Haddaynu eegno waxa kale oo jira, matalan dhinaca jaamacadaha markaynu ka tagno, bal sideebaad maxaad ku qiyaasi lahayd dhinaca dhalinyaradeenna sidii ay kaalin weyn ay ugu qaadan lahayn dhinaca horumarka oo kale, amase kaalinta shaqa abuurka? Waayo aad waxaad ka mid tahay ragga had iyo jeer dhalinyarada la taliya. Jaamacadaheenii dhalinyarada marketing ayaa had iyo jeer lagu sameeyaa, oo waxaa la doonayaa matalan dhalinyaradu markay jaamacadda gelayso inta badan waxaa la eegaa meelaha shaqada laga helayo. Waayo haddaynu maanta duul wada karaan iyo dunida ma gaadhay, haddii la yidhaaho business baynu wada gelaynaa, haddii la yidhaho waxaasaa. Markaa bal hadda waayo araggaaga iyo khibraddan aad dadka aad kula taliso, bal hadda ka waran.
Waa si wanaagsan, Faysal Fafadhle. Sidaa la socoto waxaynu ku dhex jirnaa waa inaga goobta waxbarashada ka wada shaqaynana. Anigu Mustafaan 10kii sano ugu dambeysay waxaan kasoo shaqaynaya waxbarashada. Waxaan waxbarashada kusoo biray 2010kii. Marka iminka haddii tusaale aynu soo qaadano, tusaale yaro kooban, goobtan kuliyaddan sii dhamayn ka howlgalno, ardayda sidaad ogta waxaynu barnaa xirfadaynu barnaa, saxaafadaynu barnaa, computerkaynu barnaa, ICT gaynu barnaa, xisaabaadkaynu barnaa. Waa muddo kooban oo sanad aan gaadhin. Okay, xirfadahaynu barno ardaygu si fudud ayuu shaqo uga helaa. Marka haddii aynu eegno jaamacadaha waddanka ku yaala, Iyo kuliyadaha iyo aqoonta ay siinayaan dhalinyarada iyo fursadda shaqada suuqa ka jirta, waxaa loo baahan yahay inay islahaadaan. Waxaad moodaa maanta jaamacadaheynu, sidaynu hore u xusnay waraysiga, aad bay u badan yihiin, laakiinse ardayda aqoonta la barayo iyo shaqada suuqa taalla way kala duwanta, Faysalo. Marka waxaynu u baahanay, sidan tusaalaha aynu Sedam College ugu soo qaadano kale, in ardayda jaamacadu inay diyaariyaan xirfado iyo shaqo abuur oo suuqa marketka la jaan qaadi karaya. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa maanta dhismaheena inta badan ajaanib baa ka shaqeynaya, Faysalo, Asian baa ka shaqeynaya. Hadday noqoto muraayadaha guryaha la gelinayo, hadday noqoto marmarka la dhigayo, hadday noqoto elektroniga, hadday noqoto farsamooyinka kale. Taas waxaa keentay dad waxa weye xirfadii baa inagu yar, waan xirfadeena la kordhiyaa. Oo haddii jaamacadihii ay bateen, macnaheedu maa xirfadii baa korodhay. Oo waxaad arkaysaa sanad kasta 5,000 oo arday baa soo qalinjibinaya. Haddii xagga xirfadda xoogga la saaro oo jaamacadahana jaamacad kasta aqoon loo xidho, oo jaamacad waxaad arkaysaa jaamacadihii aqoonta isku wada dhex dhigaya, jaamacaddii 20 qaybood ayay dhigaysaa adduunya.
Waayahay, markaa Mustafa, waxaad uga jeedaa iskuuladii dhinacii farsamada kaalin weyn iyagoo jaamacadihii socda inay barbar socdaan si macaahiidaasi ay dhalinyaradu ugu qalin jabiso, kuwii electricianka ahaa, kuwii kale, masaasad ka wada mise wax kale?
Faysal, waxaan ka wadaa maanta jaamacadaheenu soddomeeyay ku dhow yihiin. Waxa weeye jaamacadaha laftigooda manhajkooda waa in dib loogu noqdaa. Manhajkooda marka dib loogu noqonayo, macnaheedu waxaan ujeednaa macnaha aqoontan dhalinyarada jaamacadu ay soo barayaan waa inay ku jirtaa qeyb farsamada gacanta, waa inay ku jirtaa, laakiin ma aha aqoonta qeybta theoryga ee sidan iminka wax u socdaan. Hadday kusii socoto, ardaygii shahaaduu sitaa, waqti baa ka baxay, lacag baa ka baxday, uu soo dadaalay, laakiin xirfad waa in lasoo baraa xirfad.
Waa hagaag. Dhinaca iskuullada farsamada ayaynu eegi doonaa. Bal hadda kaalinta aad is leedahay iskuulladan maanta, waxaad soo qaaday marmarkii oo kale, dee waxa weya instituyadada lagu soo bartaa. Waxaad soo qaaday matalan biyihii oo kale, balanbarinkii waxaa instituyadada lagu bartaa, nijaaradii, mekanikadii, automobilekii, wixii oo dhan oo maanta baabuurta waad aragtay, geerashadii, electriciankii, taa moobiladeena electroniga. Marka bal kaalintee bay ka qaadataa baad is leedahay?
Waxaan is odhan karnaa haddii dugsiyada farsamada gacanta, haddii tusaalehaan sideetamaadkan ku noqono Somaliland, markaan ku hadlano, waxaa jiray dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, waxaa jiray dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Ardaydii ka soo baxday waqtigaasi ilaa hadda, ilaa maanta waa dadka shaqaynaya ee qeybaha kala duwan ee Somaliland horumarkeeda ka shaqaynaya. Waxay ina tusaysaa haddii dugsiyada farsamada gacanta xoogga la saaro oo dugsiyada tiradooda la kordhiyo, la horumariyo, taa waxaa ka dhalanaysa ardayda dugsiyada farsamada gacanta ka soo baxaysa, ama leyrhka hala baro, ama blambalka hala baro, ama marmarka hala baro, si fudud ayay shaqo ugu heli karaan. Oo maanta ajaanibka waxaynu baahida aynu ajaanibka u qabnaa waxaweyaan waxaa dugsiyadeena farsamada gacanta ayaa aad u yar. Marka kaalinta dugsiyada farsamada gacanta dhalinyaradu way tabayaan, waan ku celcelinaa, hoostaan ka xariiqana. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan ku dhiirigelinana inay dugsiyada farsamada gacanta ay xoogga saarto, manhajka jaamacaddana dib loogu noqdo.
Waa hagaag. Wasaaraddu way dadaashay, kaalin weynna way ka qaadataa. Meelo badan waxaa ka furan vocational oo matalan meelo badan waa lagu bartaa, si matalan meelo badan ayaa qudhowda lagu bartaa qeybaha badan oo farsamada, xataa institute-ka hore waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa ka furan. Laakiin kaalinta aad ujeedaa waxa weeyaan in maanta waddanka uu weynaaday, la sameeyo meelo fara badan oo matalan dugsiyadeenii maanta dadkii waagii hore 40 institute ma qarinayso. Marka in institutadii la baryo mustaqbalka, taasaad uga jeedaa malaha?
Waxaan uga jeedaa in dugsiyadii farsamada gacanta, maadaama waddanka ballaadhay ee tiradeeni ay badatay, dhalinyartiina ardaydeeni ay badatay, waa in haddii la kari waayo in deegaan kasta laga furo, waa in gobol kasta magaalada ugu weyn dugsi farsamo gacmood laga furaa.
Waa hagaag. Mustafa, adigu waxaad joogtaa maxadkan Siidan baad joogtaa. Waxaa jirtaa in matalan qolooyinkiinan privateka amba aynu ka wada mid nahayba amba adigu waad ka shaqayso, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa meelaha badane uu ka yimaado matalan oo iyagu lacag un xeerinaya oo aan matalan educationkii aan qualitygiisii aan eegaynin, waxaa ka mid a meelaha privateka ah. Taa qudheeda maxaad kaga jawaab?
Faysalow, horta masalada ah ama qodobka ah in privateku ay waxoogaa shaqa abuur ay waxbarashada ay ka sameynayaan waa qodob jira, laakiinse waxaa ka muhiimsan qodobka ah shaqa abuurka ama inay dhaqaale yar uu kasoo galo dadka iskuullada privateka gacanta ku haya. Waxaa ka muhiimsan kaalinta ay waddanka ugu jiraan. Tusaalaan ku siinaya, kuliyadda nimiga aynu joogno, arday kasta oo ka baxa saxaafadda ama kombyuutarka ama xisaabaadka wuxuu shahaadada siidhan muddo kooban ayuu shaqo ku helaa. Dhammaan ardayda iminka dhalinyarada saxaafadda ka shaqeynaysa waxa weye dhalinyaradii Faysal Farfadhle uu ku tababaray Sedam College iyo meelihii kale ka horreeyey. Marka waxay kutusaysaa privateku laba kaalinta uu ugu jiro waddanka ee ah inuu dhalinyarada farsamo gacmood uu baro ayaa ka muhiimsan kaalinta ah inay dhaqaale ka sameeyaan.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno bal Dhalinyarada ayaynu ka sheekeynaynaa. Dhalinyaradeenna inta badan muwaadinimadu way ka maqan tahay oo waxa weeyaan kama maqlan, laakiinse wacyigelin fara badan ayay u baahan yihiin waddankan, inay iyagu aasaas ka yihiin, inay udubdhaxaad ka yihiin, in ay yihiin jiilkii waddankan hantiyeeyey, iyadoo oo maanta weliba dowladdana kaalin weyn ay saartay sidii dhalinyaradu ay u hanan lahayn oo shaqa qaran la abuuray. Aad arkaysa dhalinyaro badan oo dhinacii siyaasadii iyo dhinacii maamulkii haya, laakiin weli haddana waxaynu tabaynaa in dhalinyaradu bal muwaadiniin ay noqdaan oo waddankoodii ay iyaku ay iimaankooda u soo celiyeen.
Faysalow, horta qodobka muwaadinimada ama waxa la dhaha citizenshipku, muwaadinimadu waa qodob ku qaaliya qof kasta oo adduunyada korkeeda Ilaahay ku abuuray. Muxuu qaali ugu yahay? Tusaalahaan, Ilaahay beled dhul buu inagu abuuray, nimcuu ina siiyey, khayraad buu ina siiyey. Cidda loo baahan inay ilaashato, horumariso, waa jiilka markaa ku nool. Dhallinyaradeena sidaa aada xustay, iyadoo dowladda ay dadaashay oo tusaale ahaan madaxweynuhu uu barnaamijkii shaqa qaran waa uu furay, uu wasiiro badan ka qaybgeliyey, xukuumadda oo dhalinyaradu ay number badan ku leedahay, siyaasaddii ay qaybo badan kaga jiraan, haddana qodobka muwaadinimadu waxaad moodaa inuu dhalinyarada aad noogu yaryahay. Waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarada siyaabaha loo horumari karo kaalinta muwaadinimada dhalinyarada waxaa ka mid ah in manhajka waxbarashada dugsiga hoose lagu soo bilaabo, qofka lagu soo barbaariyo muwaadinimada. Iminka waxaad moodaa qof kastoo dhalinyari oo dowladdu la dadaalayso, wadanka waxbarasho ku helay, fursad deeq waxbarasho hela, waxaad moodaa inuu naftiisa wax u baranayo. Laakiinse qofku mas'alada ama inuu naftiisa u noolaado, horumariyo, qofka dhalinyarada waxaa kaga muhiimsan inuu wadankiisa horumariyo oo wadankiisa uu laxjeclo uu ka qabo. Tusaalehaan waxaan usoo qaadanaya wadooyinkeena qaar baa googo'ay. Dhalinyaradii intay sawiraan ayay Facebooka soo dhigeen. Waxaa ka muhiimsan qofka dhalinyaradii inuu isxilqaamo, godka uu sawirayo ama uu dhagax geliyo ama uu ciid ku gufayo halkii uu sawirka. Tusaalahaan waxaad arkaysa arday dhiiqa ka tallaabaya, nin baa sawiray. Xitaa ninkaas isma odhan ardayga intaad gaadhiga u dhaweyso, gaadhiga ardayga dhiiqada ka saar. Intuu sawiray buu caalamka o dhan sawirkii lasoo wareejiyey. Marka
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weliba examplada uu soo qaatay waa maanta qaar fiican oo haddii dhalinyaradu intay iskaa wax u qabsa ay sameeyaan, godadkaasi ay wada buuxiyaan, waxa weeyaan kaalin weyn ayaa laga qaadanayaa. Mustafe waa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa aqoon-yahan Mustafe Xasan Maxamuud oo isagoo isla markaana ah bare la taliyana. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay tusaalooyinka dhalinyarada aad u soo sheegtay iyo weliba meelaha kale ee had iyo jeer dhalinyaradu ay tabayaan oo waddankan inaynu inaku leelay ha arkaan, oo matalan meelo badan oo public ah ayaa waxaa loo arkayaa in ay matalan dowladdu waayo waa adiga weeyaan. Marka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay in matalan dhalinyaradu ay sidaa hoos waddankooda ugu eegaan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.